Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon Mukhtaar Roobow oo sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyo ka fulin kari weyday Somaliland xilliguu ka tirsanaa. Birqalaxdii ugu horreysay ee samaynaysa fiidmeeraha Bayraktar oo Turkigu Sacuudiga u yagleelay. Salaadiin ay xukuumadda Biixi ku yuurursay geed quraanjal ah iyo qaar la daba guraayo. Duqa Hargeysa oo ka qayliyey qoti Oromo, Suuriyaan iyo Yamaniyiin kadaaliya isah oo lagu soo fanaansiiya Hargeysa. Ruushka oo madaafiic ku mirtiray dekado ku yaala Ukraine. Siciid Deni oo isag taagtaagay saraakiil Itoobiyaan ah iyo Dhahar oo aan jud laga odhan. Raila Odinga oo soo taagay geedka garta Sabaax uu ku soo raray codad uu William Ruto ka hor dafay. Cali Mareexaan oo ku tutugroonaaday beratankii dhex maray isaga iyo xildhibaan Rambo. Madaxyaweynta xisbiga Waddani oo antaweeraya booraan dawacooyin iyo jeelasha ah gobolka Awdal. Oosha Isxaaq Carre oo sheegtay inay u guntatay sidii ay isugu keeni lahayd mucaaradka iyo madaxweyne Biixi. Cabuudhii madaxtooyada Muqdisho oo lagu kala yaacay iyo qaraxyo laga tab helay. Reer Sugulla Caynaashe oo ku geediyey inaanay yeeli doonin waxa lagu hayo Siciid Sulub iyo geedka garanwa la yidhi oo dab lagu sulay Caynaba. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Wararka ka soo baxaya duulka bidoodka, washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa sheegaya in beretamihii doorashadii baylulida madaxtooyada Kenya ee dhowaan afweynta goostay ama jajircadka u dhacay Raila Odinga uu dharaartii maanta ahayd soo hor quturay geedka garta lagu gooyo ee dalkaasi gaadhi ay ka buuxaan waraaqo uu sheegay inay yihiin codad laga hoos saaray lagana harqafay ama lagaga shubtay doorashadii madaxtooyada ee dalkaasi dhowaan laga malaqboodhiyey. Haddaba beretame Raila Odinga oo kalkii shanaad la og yahay inuu guuldaro la hagoogtay isaga oo u jeel qabay inuu mar uun iska dhookeeyo oogada sare wambarka ugu sarreeya bidoodka Kenya, sidoo kalena uu mar u noqdo mid gacan sarraynta doorasho oo u beretamay yeesho tiyo uu haabkeeda qaban waayey intii timaha guudka sare ciroobayeen, sidoo kalena goortii shanaad uu ku hungoobay damicii iyo weliba hankii uu lahaa ee madaxweynenimo iyo inuu dharaaruun maqlo duulka bidoodka iyo washayska Kenya ugu yeedhaya madaxweyne. Waxaa ogeydeen Raila Odinga oo markii natiijada doorashooyinka madaxtooyada ee dalkaasi ka dhacday ay guddigii doorashooyinka gobada ugu dhiijiyeen kadib markii ay u sheegeen inuu ku guulaystay ninkii ay loolanka ku wada jireen ee William Ruto. Haddaba taasi waxay soo duduucday in beretame Raila Odinga markii shanaad uu guuldaro iyo gacmo madow ka taagtay wambarka ugu sarreeya dalkaasi ee uu isu xambabooray sidii jeer uun isaga wax looga weydiin lahaa ceelka Nairobi. Waxa uu Odinga ganafka ku dhuftay go'aanka ka soo baxay guddida doorashooyinka isagoo gaashaanka u daruuray halka uu tuxun ku maray inaanu dharaartan qaadan doonin wax guuldarraa, islamarkaana uu geedka garta lagu noqo geynayo caddaymo iyo raadraacyo uu ku xaqiijinayo in doorashadii ka dhacday Kenya la isdabamariyey oo aanay sax ahayn, waxaanay ku dibinjaaqeen duulka guddi kusheegga ahi. Ugu dambayn, ninkan guuldarrada ay labada kala tirsadaan islamarkaana ay isku abka iyo isirka yihiin xambaarooyinka iyo weliba wambarhunnada joogtada ah ayaa dharaartii maanta ahayd soo taagay geedka garta ee maxkamad la yidhi, taasoo ah tan ugu taagta iyo tukurta roon dalka Kenya, gaadhi nooca gaashaaman ah oo ay hoosta kaga daabulan yihiin waraaqo fara badan oo uu ku sheegay inay yihiin codad isaga la weliyo oo William Ruto ka gacan bidixeeyey ama kaga shubtay. Docda kale, geerida mid ka mid a guddigii doorashooyinka dalkaasi ayaa laga helay deegaano taxan u jira halkii lagu ogaa, sidoo kalena looga shakiyey dilkiisa William Ruto, taasoo kor u qaadaysa tuhunka sheegaya in wax la isdabamariyey. Si kastaba ha ahaatee, geedka garta lagu noqo ee duulka washaysiga Kenya ayaan ilaa iminka wax jawaaba taaran dadweynaha reer Kenya oo u dhegtaagaya arrinkan cakiran ee dalkaasi ama ay goor uun si nabad ah ugu soo dhammaan lahayd murankan iyo isbaandhaafkani. Isaguna daawade madaxweynaha maamul goboleedka dhulkii udug ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taliyayaasha ciidamada kala duwan, wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo qaar ka mid a saraakiisha madaxtooyada Puntland ayaa bayluulida madaxtooyada Puntland xalay ku qaabilay saraakiil sare oo ka socotay dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay kulanka inuu wehelinayo danjiraha Itoobiya u gowdiida ceelka Garoowe. Waxaa wararku halkaasi naga soo gaadhaya tibaaxayaan inay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, ganacsiga, wax wada qabsiga, nabadgelyada.
Iyo sidii ay iskaga miskaansan lahaayeen la dagaalanka kooxaha loo yaqaano argagixisada iyo sidoo kale isu socodka dadka labada geesood. Wafdigan iyo madaxa Puntland ayaa halkaasi ku faambiyey arrimahooda hoose, kuwaasoo ay doonayaan inay xoogga ku saaraan sidii ay u dhaqangelin lahaayeen wixii ay ka wadi waayeen, waxaanay kala dhigeen ama isu dhigeen inay ku sii socdaan dhabbada ay doormoodaan. Shirkan waxaa la sheegayaa inay ka maqnaayeen, dibaddana ka joogeen dadka wararka maangeersada, islamarkaana uu ahaa mid afka lagaga jiiday buuxsinno. Gebagabadii shirka ayaa dowladda Puntland bitisay inuu kulankaasi labada dhinac ku soo afmeermay guul iyo isafgarad u dhaxaysa labada gewis. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan gaadhay degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka sameeyey xariijimo lagu xaadxaadhay cagaf oo uu sheegay Siciid Deni in laga dhigi doono dhabageer isku xidhi doonta Dhahar iyo weliba jidcaddaha taga magaalada Boosaaso halka ugu dhow. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu la shiray madaxweyne Deni odayaasha waxgaradka iyo dhammaanba qaybaha bulshada reer Dhahareed, halkaasoo la bitiyey in Somaliland oo dembaabta magaalada Dhahar iyo inta haysa aanay jud ka odhanin imaatinka madaxweyne Deni oo taag iyo maare waayey dhammaanba deegaanada gobolka Sool, sidoo kalena lagala wareegay hadda idilhaantood ama ku jira gacanta Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo qolo daba ambuulayd ay dharaartii shalay ahayd oo idil daftaahayeen jeelasha kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaa la sheegayaa inay yaboohinayeen ama yaahinayeen qolyo laga soo labadibleeyey dhowaan sida tan iyo gobolka Maroodijeex oo la sheegay inay ku doodan yihiin ama ku shakaalan yihiin jeelasha kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal iyo cawaankiisa. Waxaa la sheegayaa inay is hortaagayeen marba booraan dawaco dad ka jiqdhabanayaan. Waxaa la sheegayaa inay kolba hullanayeen ama u tiyaaqayeen dadkaasi iyaga oo leh hebelma ku jira, islamarkaana ay xidhanayaasha jeelashu ugu halcelinayeen oo xaggee baa laga soo xidhay, iyaguna ay ugu jawaabayeen waxaa laga soo xidhay sida tan iyo Hargeysa ee ma la hayaa dadka jeelasha ku jiraana ay lahaayeen oo maxay ahaayeen duulkaasi qolada isdaba ambuulaydna ku tiraabayeen waa kuwii bannaanbaxyadii dhowaan dhacay lagu soo qaqabtay. Sidoo kale dadkaasi waxay ugu halcelinayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani maanan arag, nalooma keenin iyo wax la mid a. Waxay wararku bitinayaan in guddoomiyaha iyo qoladii la socotay ay gobolka Awdal ka soo dukukuureen xilli goor gaaban ahayd waxel iyo waxwaaba, iyaga oo u soo luuday sida tan iyo magaalada Hargeysa oo ay soo hoyaatin tageen. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa dharaarahanba booraan dawacooyinka dalka ka qoolaaliyayey duul laga soo xidhxidhay banaanbaxyadii dalka ka dhacay 11-kii bishan aynu ku jirno, kuwaas oo ay sheegeen inay ahaayeen xubno iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ku bitiyeen waa iyaga yaallahoode inay xukuumadda Biixi laba diblaysay. Isaguna waxaa booqday dharaartii shalay ahayd guriga la yidhaahdo Balligubadle wasiirka wasaaradda taranta biyaha Cali Xasan Maxamed Mareexaan, waxaana goobtaa dhigay dhagax waraabatuur ah oo la sheegay in laga qodayo ceel wax ka tara biyola'aanta gobolka Hawd, gaar ahaana degmada Balligubadle. Wuxuu sheegay wasiirka oo goobtaasi ka hadlay inay hadh iyo habeenba u heelan yihiin wasaaraddiisu kobcinta iyo koruqaadista kaalmaha iyo ceelasha biyaha ee dalka. Wuxuu sheegay Cali Mareexaan inuu soo itatabiyey ama uu ku keenay baajeere sidii ay Balligubadle uga haqabtiri lahaayeen inay ka baxdo biyo yaraanta. Wuxuu sheegay inay dadka iyo dunyaduba ay ka curaagan doonaan marka ceelkan la iba furo, islamarkaana ka raysan doonaan dalandoolka iyo guulka fog ee biyo ka dheerta. Wuxuu tibaaxay inaanay Balligubadleh oo qura ahayne ay dalka oo dhan ka wado wasaaraddiisu inay helaan biyo taag leh oo lagaga baxo oonka iyo weliba uurgubashada, werwerka iyo biyo la'aanta. Wuxuu sheegay inay ugu joogaan fardo leh dafuula iyo rakuub bilaa koora sidii ay u tayayn lahaayeen ama isu gaadhi lahaayeen inuu ceelba ceel soo eego ama weecaansado dalka oo idil. Haddaba markii hawsha dhagaxdhigga ceelkaasi ay soo gebagabowday, waxaa orod istooxsi ah bilaabay ama ka bilaabay jidcadde ku yaalla duleedka Balligubadle wasiir Mareexaan iyo xildhibaan Raambo, halkaasi oo uu helay waxoogaa roob cadcadays ahaa, waxaana muuqanayay iyagoo ordaya meel daleel guduuda oo malaamidiba midka kale uu doonayay inuu ku siibto ama ay ku dhacdo xambaaro sisaaro si ay miduun guushu u raacdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysay inay isku dhabriireen labada nin oo la kala bixi waayey, gaar ahaanna wasiirka iyo xildhibaanka. Hase yeeshee marka loo fiirsado aadba moodaysay in wasiir Cali Mareexaan uu ku tugtug roonaa ama dhanka fudaydka uga dhow yahay xildhibaan Raambo. Isaguna isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa hawl ka qabtay kana hortegay geedka Soomaalidu magaca u weyda ee Garanwaal la yidhi, kaasoo dalka lagu soo fanahsiiyey islamarkaana carrada nabaad guurinaya.
Mubaarak Ismaaciil Cismaan oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo duulka Bilays la yidhi ayaa dabsulay siidhka garanwaaga oo loo waday sidii loo siin lahaa xoolaha oo looga dhigayo calaf. Isduwaha ayaa sheegay mar uu halkaa ka dibinjaaqay in geedkani uu halis ku yahay deegaanka, ciidda, dhirta gaagaaban iyo kuwa dhaadheer. Wuxuu sheegay in markaa xoolaha la siiyo ay saaloon doonaan, dabadeedna uu ka soo baxayo dhulkii, sidaana uu ku murtirayo wixii geed hadhac ah iyo geed gaab ah ku yaalay deegaanka. Wuxuu sheegay in aanay dadku taas dareensanayn, hase yeeshee loo baahan yahay in loo dhug yeesho oo fiiro dheer loo yeesho, xilliyada soo socdana laga sii fikiro, maadaama ay imaan doonto iyada oo aan la is odhan abaar baa lagu jira ee maxay wasaaraddu noogu diidaysaa. Ugu dambayntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, wadaadka magaciisa la yidhi Mukhtaar Roobow Abumansuur, oo ka hadlayay madal iyo shir la iswacay, ayaa sheegay waxa ururka Al-Shabaab ay u shidayn waayeen Somaliland, taasi oo uu ku sheegay inay tahay midnimo, isku duubnaan, wada shaqayn, isku xidhnaan iyo weliba awood ay wada leeyihiin bulshada Somaliland iyo xukuumaddoodu. Wuxuu sheegay Roobow in danta gaarka ah ay bulshada reer Somaliland ka hormariyaan danta guud. Wuxuu yidhi Roobow, waxaan idiin soo qaadanayaa tusaale gaaban oo aan ku caddaynayo midhaas. Wuxuu yidhi, bal ka soo qaad xukuumadda Somaliland hal qoys. Wuxuu yidhi Roobow, odaygii reerka, hooyadii, wiilashii iyo gabadhii, mid kasta wuxuu indhaha ku hayaa in cidda uu aqoonsado uu la socodsiiyo ciidamada nabad sugidda si ay wax uga qabtaan. Wuxuu yidhi, bal hadda eega kuwii doonayay inay howlgallo ka sameeyaan Somaliland ee shabaabka ahaa, dhammaantood waxaa soo sheegay dadweynaha kala duwan sida wadayaasha tagsida, keerayoonlayaasha, dameerlayaasha, qaadlayaasha, ganacsatada, bakhaarleyda, hiliblayaasha, xayraamiinta, derbijiifta, qudradleyda, dukaamaysatada iyo dhammaanba bulshada kale ologa ah ee reer Somaliland, kuwaasoo xukuumaddooda ku wargeliyey wixii ay marba qoonsadaan. Wuxuu sheegay in qof kasta oo ka mid ah bulshada reer Somaliland uu yahay ilaaliyaha danta guud. Innagana waxaa laynagu leynayaa, buu yidhi Roobow, masaajidadii iyo salaadii oo aynu ku baxsan la'nahay. Ugu dambayntii, Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshaweynta reer Soomaaliya inay ku daydaan dhigooda dadka Somaliland dhan kastaba.
Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale.
Warkeena labaad daawada intaynu u gudbi doono, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascanood. Kala xidhiir wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.